الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد. Mar hore mar dambe Ilaahay baan u mahad celinaynaa madasha noo qadaray. Waxaan halkan aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada iyo dhammaan maamulka iyo madaxda iyo maadaragtay aqoonyahanka halkan jooga. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Horta wax badan baa la sheegaya. Madaxweynaha waxaan doonayaa inaan in yaroo intii gaarka noo ahayd aan u sheegay gobolkan yar xasuusiyad ee gobolkuu jooga. Dee waxaad joogtaa gobolkii aqoonta un odhan mayna ee gobolkii lagu aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkii lahaa magaca goonisutaagga. Si kale aad u dhigaysa maan umalinayaa qoladii aan wax wada lahayn marka hore, gobolkii waxyaabaha la wada yeesho uu ka bilaabmay, tusaale ahaan shirkaduhu halkii laga initiate gareeyey. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, reer Awdal waa iska scientist, saynisyahanno weeyaane, mararka aad firaaqada haysato inaad saynisyahanada iska soo yar dhegaysato, inta siyaasadda iyo buuqa aad ka soo yar baxdo. Waayo Erdogan baa wax laga sheekeynayey oo uu hadal qaaday guddoomiyuhu, waxyaabaha ku guulaystay waxaa ka mid ahaa wuxuu lahaa 100 nin oo back up ah oo raggii aqoonyahanka ahaa scientistka ah, wuxuuna weydiin jiray waxyaabaha horumarka meeluhu ku guulaystay bay ka mid ahayd. Ta kale waa dad pacifist ah oo degan dee. Waan yaro faanayaa. Taa waxaa caddaynaya naag Mary Harper la idhaayo Ingiriis oo BBC da ka shaqeysa, waxay qortay book Getting Somalia Wrong la idhaa. Waxay ka warramaysaa war Soomaali meel walba way isku raysee, reer waqooyigu maxay kaga duwan yihiin Soomaalida kale? Taasaa wax isweydiinaya. Waxaana iyagu heshiisiiye isku yimid dee waa maxay? Dee xaggaana lama wada lehee, ergada rag baa dalbay taana. Gobolkii ergadana waa joogta. Anu in yarun baan ku dari lahaa runtii oo hadda madaxweynaha waxaan jecelahay runtii qodob uu beryahan iyo khudbadaha u badane meelaha aqoonta markuu joogo ka hadlo waxaa ka mid ah cilmi baarista. Arrinkaas centerka Jaamacadda Camuud wuxuu ka qabtay wax badan. Halkaan fadhino bishii koowaad ee sanadkan wuxuu martigeliyey shir aada u weyn oo international ah oo madaxweynuhu fasaxa uu bixiyey. Waxaa ka soo qayb galay shan waddan oo waddamada Geeska Afrika ah oo halkaa yimiday tii oo COVIDka lagu jiro, iyo shan waddan oo reer galbeed ah oo Canada iyo UK iyo Maraykan ay ka mid yihiin. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa midaynta caafimaadka oo in xanuunadu iminka xanuunada xoolaha iyo deegaanka iyo dadku way iska gudubaan, sidee loo midayn karaa? Cilmi baadhista xafiiska cilmi baadhista ee Camuudeed baa hogaamisay. 22 jaamacadood baa isku yimiday oo Geeska Afrika ah oo waddamada jaarka aynu nahay, kuwa kalena habka online-ka ah bay kula socdeen. Waxaa ka soo baxaya waxay ahayd war geeskan Afrika waxyaabaha dhaqan ahaan, deegaan ahaan iyo dhaqaale ahaan aan ku xidhannahay waxaa ka mid ah xoolaha nool iyo beeraha, sidee kor loogu qaadi karaa baa laga hadlayay. Marka arrimo waxaa ka soo baxay declaration aada u ballaadhan oo la yidhaahdo Borama Declaration loogu magac daray. Jariidadda Lancet la yidhahdo iminka lagu soo daabici doonaa, cid walba akhrisan doontaa. Waa horumar uu madaxweynuhu kow ka ahaa iyo qarankeena o dhan usoo hoytay runtii. Marka taas waxay ka mid tahay guulaha aan sheeganayna sanadkan ee xukuumad iyo maaragtay dadka intooda kaleba iyo jaamacadahaba. Marka cilmi baadhista ayaa lagama maarmaana. Madaxweynaha waxaan talada koobaadan siinayo, anugu waxaan ahay dad nin bartay arrimaha xogta ama statisticska. Resourcekeennaa yar si aan wax uga dhalino ummadda ma deeqi karto oo dee hoosta markaanu iskala hadlayno hadda cabasha nagama maqna, xaggii waanu cabanaynaayo dee arrimihii qaybsiga waa laga caban, laakiin waxyaabaha laga gudbay waxaa ka mid ah wax yare la hayo in loo qaybiyo si cilmiyeysan, tusaale ahaan oo hay-adaheenna ugu waaweyn dawligu inay xog ku shaqeeyaan. Soomaaliduna waa titiraa xog marka la helo baa talo la helaa. Marka arrinta cilmi baadhistu waa arrin aan madaxweynaha runtii afkiisana in badan aan ka maqlay, annaguna iminka aan la diyaarnahay oo si lilaahi aan la shaqayn doono. Waxaan taa kaga gudbi karnaa marka waxa weeyaan in la helo xog, institution kasta inuu helo xogogaal. Tusaalaan abaartan soo noqnoqonaysa dee waxa weeyaan maxaa sababaya inaan ogaano. Taana weliba waxaan kaga bixi karnaa iminka way gaadheen jaamacadeenu xilligii ay cilmi baadhista qabanayeen, waxaa caddaynaya kuwankaa la iskugu wada yimid. Marka waxaan samayn karnaa oo soo jeedinayaa madaxweyne in arrinkaa aad xoogga saarto adoo isticmaalaya weliba jaamacadaha dawliga ah ee ugu horeyso Camuud iyo kuwa Hargeysa oo kale, inay awoodaan baa ii cad maanta. Waxyaabaha ay ka soo warrameen Raggii iga horreeyey oo dhan waxay u baahan yihiin in la helo xogtooda, oo marka xog la helo yaa dee talo la helaya. Cilmi baadhis bay u baahan yihiin in gogolxaad loo sameeyo. Taasaan kaga bixi karnaa in qolo walba ay kugu dudo number of wasiiro ama number of xilal ama waxyaaba saas oo kale ah, oo deegaanadana aan samayno lixda gobol ee waddanka imika inaan waxaan awoodi karnaa gobol walba wuxuu ku fiican yahay inaan cilmi baadhis ku samayno loona xoojiyo, oo halkaa wax soo saar aan ka abuuri karno. Marka haddii la helo xog wanaagsan, institution kastood maamusha uu helo, wuxuu helayaa qorshe wanaagsan. Haddii qorshe wanaagsan la helana, waxaa la helayaa fulin wanaagsan. Haddii fulin wanaagsan la helana, dee horumarkii aan sheegayna halkaas ayuu ka bilaabmaya. Marka anu waxaan xoojinayaa oo aan madaxweynahana u sheegayaa, diyaar baan ku nahay arrintii cilmi baadhiska ee adoo adeegsanaya institutionska in aad il dheera aad ka yeelato.